War la yaab leh, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kula hadlay magaalada Burco warbaahinta ayaa sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay inay babacdhigto islamarkaasina iska caabiso ciidamada kala duwan ee wadamada ajaanibta ah ay ku soo daadgurayn doonaan mustaqbalka Somaliland, islamarkaasina Somaliland u diyaarsan tahay inay iska caabiso quwadaha shisheeye ee waqti xaadirkan Xasan Sheekh Maxamuudka koonfurta Soomaaliya hogaamiya uu ku adeeganayo. Hogaamiyaha Somaliland Biixi ayaa sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay u babacdhigto quwadda Masar, taasi oo la qorsheynayo inay hor istaagto wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya ee ku aadan marinbiyoodka Somaliland ay siinayso dalkaasi Itoobiya heshiiskii ku astaysnaa 1da bisha January 2024. Dowladda Masar ayaa guud ahaan si la yaab leh u diidan madax banaanida Somaliland iyo inay Somaliland noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, sida uu u dhigay Muuse Biixi hadalkiisa. Waxa uu sheegay si ahaan in xukuumadda Somaliland ay ka diyaargaroobayso sida ay iskuga caabin lahayd ciidamadaasi cadaanka iyo sidoo kale carabta ah ee Turkida iyo Masaarida waqti xaadirkan kusoo dumayaan Somaliland. Daawadayaal, sidaad la socotaan, hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Qaahira toddobaadka gudihiisa waxa uu heshiis kula saxiixday madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Siisi, kaasi oo uu sheegay in ay Masar diyaar u tahay inay difaacdo danaha badda cas ee Masar, islamarkaasina ay ogolaaneen in Somaliland hesho ictiraaf kana madax banaanaato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Masar waxay carqalad waafi ah ku tahay heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu ka sheekeeyey taariikhda iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ay isla soo mareen Somaliland iyo weliba sidoo kale dalkaasi Masar. Masarna ay weligeedba diidaneyd gooni istaagga Somaliland, hase ahaatee ay ku dheganayd midnimada Soomaaliya. Hadalka Muuse Biixi ayaan daawadayaal kala bixi doonaa ee waa kan ee falanqeyntaada ka dhiibo oo commentiga ku qor waxaad aragtay ahaan ka aaminsantay hadalka Muuse Biixi.
Waa amniga qaranka Somaliland. Maanta dagaallo badan baa ku socda oo siyaasad leh oo colaad leh oo aan dhaafsiisan dalalka aynu jaarka nahay, inta aynu jaarka nahay, oo gaadhsiisan in Somaliland ay ka mid tahay meesha caalamka oo dhammi ku kala qaybsan yahay, in taageersan iyo in aad iyo aad uga collowday. Maxay Somaliland heerkan u gaadhaysaa ama ay qarannimadan ugu dagaalamaysaa, oo ka filayay Somaliland inay ka adkaysi jilicsa tahay ama ay ka nugushahay in intaasoo halgana ay dhabarka dhigto oo ay xajiso? Waxaanayse aqoon qiimaha iyo daljacaylka qofka Somaliland iyo qabkiisa inaan la taaban karin adduunka intuu ku nool yahayna Ilaahay mooye bini aadmi kale aanu taladiisa qaban karin intay nool yihiin iyaga iyo wadkooda. Maalmahan waxaa xoog socda shirar dowladda Turkigu hoggaaminayso oo ay xulifo ku yihiin Masar iyo Turkiga iyo dowladda Xamar ee taagta darane. Waxaa la yaab leh in maanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa saaka iyo ilaa saddex shaba ay taageeraysay in ciidamadii la odhan jiray UNISOM, iminkana ATMIS la idhaahdo, ee caalamku ugu deeqay muddo ka badan 20 sano oo wakhtigoodii dhammaaday oo ay ka daareen dee kuwii lacagta siin jiray, oo igu horeyso Midowga Yurub oo ay ku xigto dowladaha galbeedka sida Ingiriiska iyo Maraykanka, iyo ay ka daareen billions-ka ay ku shubeen oo waxba ka soo bixi waayeen, in ciidamadii wakhtigood soo dhowaaday laleeyahay ha sii joogeen inta cid bedesha loo helayo. Laba dowladood baa ballan qaaday inay ciidankeedanayaan ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya oo ay iyagu iskood u keeni doonaan kuna ilaalin doonaan inay sii jirto dowladda Xamar. Labadaa dowladood waa Turkiga iyo Jabuuti. Waa xaalad cusub. Turkigu muxuu ugu dagaalamayaa inuu Xamar garab taagnaado iyo dowladdiisa kolba intii Xamar ka soo hadha? Waa danaha dalkiisu ka dhex arkaya. Dowlad walibana waxay ku dadaashaa danaha dalkeeda. Muxuu Somaliland ula dagaalamayaa ee uu garab siinayaa dowladda Xamarna? Waxa weeye Somaliland intii uu joogay iyo muddadii uu xodxodanayay wax mar walba wuxuu ka waayey inay ka soo liicdo ama ay u dhegan wulaato in qarannimada Somaliland waxaan ahayn laga wada hadlo. Isaguna wuxuu doonayay inuu inagu celiyo Xamar. Hadduu caqligii taa lagu waayo Turkiga, waxaan halkan uga sheegayaa haddii sasabo Iyo xodxodasho iyo waaro muddo dhowr iyo toban sana aad waday oo Somaliland kaa diiday waxaan qarannimo ahayn. Inkastood maanta dowladda labaada ugu ciidan badan tahay NATO, inkastoo dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aada gaadhay horumar ciidan iyo qalab iyo technology, intaba waxaa ka xoog weyn rabitaanka Somaliland qarnimadooda ay ka ilaalinayaan. Somaliland way ka adkaysi badantahay baan odhan karaa. Waxay weyday cid warkeeda bannaanka u saartee 88-kii ilaa intii ka dambaysay ta Gaza maanta ka dhacaysaa hubaal wax dibadda u soo saaray weydeeye. Waxaa ka adkaysi badnayd Somaliland wixii soo maray wakhtigii 88-kii markii ay dalkeeda ka xoreysay dowladdii daalimkii la odhan jiray Siyaad Barre. Markaa dowladda Turkiga iyo Masar maalin hore oo waraysi layga qaadaya baan iyada idhi, waana ku celinayaa, Masar la dagaalanka Somaliland inay qaran noqoto ee Xamar inay ka mid noqoto ugu dagaalamaysa ay ciidanka u soo dirayso, horta waxa uga baahan Rafax inay furto oo u furto deeqda caalamku siinayo walaalahooda Falastiina. Waxaad aragteen ku dhacayana 40-ka kol lagu dilay sidii xoolo weerar dhex galay oo xero lagu weetaynayo, inay taa wax ka taraan bay ahayd. Ta Somaliland soo gaari maayo. Waxaa kaloo caddaynaya dowladda Masar oo dowlad weyna oo soo jireena, iyadiyo Turkiguna isku dhaqan yihiin meelo badan, waa wada Islaam, waa boqortooyin soo gaboobay, waa dowladaha qaabkooda dhismuhu uu wax badan u baahan yahay inuu hagaago. Haddana Masar inta la hubo meelay ciidan u dirtay oo tiri waan gargaarayaa, malaha odayaasha ciradana garanayee, waxa ugu horreeyey uguna dambeeyey dalka laydhaa Yaman markii uu ka dhacay inqilaabkii ugu horreeyey 60-kii oo boqorkii markaa meeshaa ku raagay la ridaayey, waxaa loo soo diray ciidan Masaari ah. Dhowr iyo toban san uu joogay. Mashkaladii uu ku abuuray ilaa 61-kii ilaa maanta waa ta ka taagan Yaman. Waxaan leenahay allaahuma najayna ciidanka Masaarida ee la keeni doono Xamar, dabka uu ka shidi doono xiiq dheeraan doonana iga qoro, waa la arki doonaaye. Maanta waa amniga qaranka Somaliland. Maanta dagaallo badan baa ku socda oo siyaasad leh oo colaad leh oo dhaafsiisan dalalka aynu jaarka nahay, inta aynu jaarka nahay, oo gaadhsiisan in Somaliland ay ka mid tahay meesha caalamka oo dhammi ku kala qaybsan yahay, in taageersan iyo in aad iyo aad uga collowday. Maxay Somaliland heerkeen u gaadhaysaa ama ay qarannimadan ugu dagaalamaysaa, oo ka filayay Somaliland inay ka adkaysi jilicsan tahay